Laakiin lakunooga go'aan shay gaar way kaas. Waan wala isku difaacaya dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalkaba isku difaacayan dadkaas. Difaac layma ka raabayan meelyoon ka seedayan weliba haddii Ilaahay ar meelyoon ka seedayan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idin hayna. Waxaa ka mid ah Aadan Madoobe oo Laftagareen ugu hanjabay inuu dagaal uu ku qaadi doono meesha ay ku sugan yihiin oo ah duleedka Baydhabo. Baydhabo oo mar kale qarka u saaran dagaal iyo Laftagareen oo isaguna ku hanjabay inuu Baydhabo qabsan doono. Xubno taabacsan Laftagareen oo dhaqaaqii militari oo maanta ka sameeyey gudaha magaalada Baydhabo. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doonta, balse saaxiib yaal, waxaad ka codsanayna subscribe saartaan channelka si aad u heshaan wararkii macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanadiin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Aadan Madoobe ayaa waxa uu maanta tegey magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, waxa uuna ku hanjabay inuu dagaal culus uu ku qaadi doono ciidamada taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Aadan Madoobe oo shir jaraa'id ku qabtay Baydhabo ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Koonfur Galbeed aysan mar dambe ku ekaan doonin difaaca, balse ay qaadi doonaan tallaabooyin weerar ah oo ka dhan ah kooxaha uu ku tilmaamay cadowga isbahaystay. Hadalkan waxa uu si gaara u soo jiitay dareenka kadib markii Aadan Madoobe uu sheegay in ciidamada dowladda ay gaari doonaan goob kasta oo ay ku sugan yihiin ciidanka taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, islamarkaana ay duulaan culus ay ku qaadi doonaan. Aadan Madoobe ayaa sheegay in qorshaha ciidamada uu yahay in ay si adag ay iskaga difaacaan kooxaha ka soo horjeeda maamulkiisa, balse la bilaabi doono guluf dagaal oo ka dhan ah, dhowaanna ay qorsheynayaan inay weeraraan. Sidoo kale waxa uu sheegay inay heleen hub iyo sidoo kale diyaarado dagaal, kuwaasoo ay doonayaan inay ku weeraraan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo xilligan ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ciidankiisa. Hadalladan ayaa loo fasiran karaa inay muujinayaan in dagaalka Baydhabo uu ka gudbiyo marxaladii iska caabinta, islamarkaana ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ay diyaarinayaan dagaal cusub oo xilligan lagu qaadayo ciidamada taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ciidamada taabacsan Laftagareen dhankooda ayaa iyagu sii wada hadallada hanjabaada, iyagoo sheegaya in ay weerar ku qaadi doonaan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Tani waxay sii kordhin kartaa walaaca laga qabo in magaalada Baydhabo iyo deegaanada ku dhow ay mar kale ay wajahaan dagaal culus. Hanjabaadahan iska soo horjeeda ayaa dharbaaxo culus waxa ay ku noqon kartaa shacabka ku dhaqan magaalada. Lama soo oga labada dhinac cidda guulaysan doonto, maadaama hanjabaado culus ay hawada isku marinayaan. Dhaqaaqii militari oo iska soo horjeeda ayaa laga dareemayaa magaalada Baydhabo ee gobolka Baay oo ay wadaan labada dhinac. Aadan Madoobe ayaa helay gaadiid dagaal iyo sidoo kale hub noocyadiisa kala duwan ee diyaaradaha dagaalka ee qumaatiga ah, kuwaas oo loogu talagalay in lagu duqeeyo xubnaha taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Baydhabo ayaa markan waxay u muuqataa inay wajihi doonto dagaalkii ugu cusla abid soo mara magaaladaasi, taas oo markan uu ku dhawaaqay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Aadan Madoobe, isagoo ku guudiyey inuu duulaan culus uu ku qaadi doono xubnaha taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee xilligan ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Dhankooda xubnaha taabacsan Laftagareen ayaa iyaguna dhaqdhaqaaqii militari oo xoog leh ka sameynaya duleedka magaalada, iyagoona la kulmaya ciidanka ku sugan magaaladaasi, waxayna hanjabaado culus ay hawada u marinayaan Aadan Madoobe, iyagoo sheegaya inay qabsan doonaan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Baydhabo ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay noqotay goob ay si weyn ay isku hayaan ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xiisada Baydhabo ayaa u muuqata markan inay gashay marxalad cusub, gaar ahaan kadib hadalka Aadan Madoobe ah in ciidamada dowladda aysan ku ekaan doonin difaacooda, islamarkaana ay weerar ku yihiin xubnaha taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Haddii hanjabadaha labada dhinac ay isku bedelaan weeraro cusub, waxaa laga cabsi qabaa in xaaladda amni ee Baydhabo ay kasii darto, iyadoo shacabka magaalada ay horey u dareemeen saameynta dagaaladii iyo iska horimaadadii ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Su-aasha ugu weyn ayaa ah hadda tillaabada xigta ay qaadi doonaan ciidamada taageersan Aadan Madoobe iyo kuwa taabacsan Laftagareen. Hadallada labada dhinac waxay muujinayaan in khilaafka siyaasadeed uu sii noqonayo mid military, iyadoo labada dhinacba ay sheegayaan inay diyaar u yihiin inay isdifaacaan goob walba, islamarkaana ay diyaar u yihiin mid walba inuu marka ka hortago duulaanka labada dhinac ay wadaan. Baydhabo ayaa sidaas darteed wajahaysa xaalad aada xasaasi u ah, waxaana indhaha lagu hayaa sida maalmaha soo socda ay wax u dhacaan dagaaladan cusub ee labada dhinac ay ku baaqeen, iyadoona cabsi xoogan xilligan ay shacabku ay wajahayaan. Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen channelka waa naga taas. Amaan Allah.
Haddii siyaasadii galay ani Shabaab la nagado, argagixiso la nagado, dad maqan lahay shalay ummatan mas'uulin hay maamulaay geegani dadkaas waa ku weydiiyaan nasiib darri nagati iyo dameer xumi nagati. May kale liyaab laha dad qaranka Soomaaliyeed hanshaqeeyay saraakiil ah Generaal deeri korniilo leh ilaa maaragtay xidiglanka yari derjisara oo dowladda leta qaba inigeeka Shabaab la safanyiin weliba tana goodiyaan awoodiya ka goodiyaan awood Shabaab eta ardaas malka noolada hatana nayran nasiib darro waay. Kolley dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Koonfur Galbeed la xisaabtama doonaan dadka walaaga suubahay waan wal dhigohay waan wal argohay mimalayow garaada Soomaaliya heerkaasi ay inhirinaadaas waana qaranka maalin kastana ha weeraray Shabaabaa la jaree ini dareeraas mimalayow taasina kolley go'aan ha kuba doona haddii Ilaahay er. Tan kale weli walaalnimadii iyo wanaagii weli ma noo dhammaan. Dhallinyarooda la qaladay wali baan ku digaane wal dhumiya ini walaagaas kuwaantawan dad shuxangnagadan heliska qaadadan reg badan oo shalay madi aragday qarbawaanka la farjiy seedi waxaa nagaday waana geek aflahay geeka mas'uuliyiin dadka maamulaha kumada ya rooga lan haysada male argagixisadi alla ku helaw meegasana duurka lay ku wareegdaas argagixisan dugaagdalay geedo hoostoo kala noolayd hooxdaan iska daranta may ku faa'iidaas ade umatana eh diinta baan ku sheegeen. Marka dadkaas may baan ku digaane waana kawaanayaane ini ku tawbasheenan dub heshiisinta aqbalan walaaladii wax ka biiran dub heshiisinta weli ma ku daalan lankii aan argagixisada kuma nagaday Shabaab ahaada er wali Shabaab ha aya ahaade walka duug mahaado dadka Shabaabka horaan roogi naftiyo dadkan badana la dhalday hay fakradda dibadda halku sheenoy laakiin dadka la dilo hay wala dilo hayno goryada qabada niila dagaalamo hay dadkan qaraabo leeyin hanaasa taa wala inaga daayan may wala ku corona daayan wala wali jirta dad oo aan ogamadi un aragday halganka ka janay dagaal sugay dalkan ku jaray aragday lama deegaan shay horeysaday aaraare shaqeeyasi shakhsiyaad maga lahay ha ka jari ya geek aaraare dhate ya hatan may maga kileyn hatan aragday in ka dhex jaray Shabaab geek huban ku ah ya ka dhex jaran han hatan ra'yi haan geegas ra'yi may ka shal duwan isku mid lay waa shabaab aljadiid iyo shabaab alqadiim lay waa taas macno kale la ka tilmaamo kor male laakiin raji kulena weli dad birshay intii iimansha wal kubaag inga rajayane ani hanagadan aan digaan ya taasa waan ardeenka ya ka guubabiyaan laakiin lakunooga go'aan shay gaar way kaas waan wal isku difaacay dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalkaba isku difaacayaan dadkaas difaac lay ma karaabayaan meelyoon ka seedayaan weliba haddii Ilaahay er meelyoon ka seedayaan wala yaa tila waaladayan un ogno may baleyna dadki marida hiraanti roogi wala iska qabeen ushiini wali ina intim helisan haynan ogin inun tabaabsheeshido hayno xarumu weyn inta ka dhasdo hayno ogin ol aragday lan argagixisa ka jaranay ka baal nooladaana ogin wala ila waaladayan run wala isin haka gentan i qaraxa geeka suubida ma kugu tanazulaan untaas Ilaahay oo beer meela ka samaan lan kasta Soomaali ah horaanba ka Shabaab ahaado masata galoy hoob ku tanazula hadhawaayaan dilkiin ma fadaan dhiigiin ma fadaan aragday laakiin isin kalafaasan en ibwal dilan amba lasin dil isin kalafo haytan on lamaadaba ma fadaan sin dilana ma fadaan ne dilan ma fadaan laakiin hoob isin mabda'gii managad ani wal dilan isin wali nagade mabda sin dil ya mabda'ga nagade shaka ma ka jara taas. Marka taasna aragday wali baa lahaa hal an diyaar garoowey intii lan kasto maslaha fadaawna la heliinan laakiin dhiig Soomaaliyeed dhiig walaalinteedii me wal kalmay anfacay ran dhiijay la deedii.
Ah geesiyaashii Koonfur Galbeed, ciidamadii sharciga ahaa oo daacadda ahaa oo run ahaantii reer Koonfur Galbeed guusha u soo hoyeen, aadaa u mahadsantihiin, kun jeer ayaa mahadsantihiin. Run ahaantii waxaan gaarnay guul la taaban karo ayaan gaarnay. Cadowga gudahaad u gasheen, waa soo burburiseen, haddana xeelad dagaal darteeda magaalada looga soo baxay. Waa lagu noqonaa haddana, waa lagu noqonaa, waa la qabanaa, wixii cadowga ku jirna waa weli waa la jijibinaa. Run ahaantii cadowga dhibaato badan ayaa gaartay. Kuwii soo duulay oo Xamar laga keenay iyo kuwii la socday oo soo kaxeeyey dhibaato xoog leh ayaa gaartay. Guusha Ilaahay baana siiyey, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Qof Soomaaliyeed kuma talagelin inaan dillo, qof Soomaaliyeed kuma talagelin inaan ku duullo, Laakiin annagaa nalagu soo duulay. Dowladdii jirtay oo Koonfur Galbeed maamulkeedii dhisan yahay ayaa la burburiyey, lagu soo duulay. Maanta waad og tihiin dadkeeni, shacabkeeni geesaheenay degan yihiin. 10,000 oo qoys, 20,000 oo qoysaa ka soo baxday magaalada Baydhabo. Waa ogtihiin soomaa? Fadhi maa noo yaal. Dadkii jidkaa loo taagan yahay, guryihiaa loo geloyaa, qofkii la arkaa la baadoyaa, qofkii rabaa la diloyaa. Shacabkii Koonfur Galbeed aad ogeedeen, magaaladii ay camirneed oo nabadeedii aad ogeedeen, Xasan Sheekh iyo Aadan Qax ayaa dadka qaxiyey. Aadan Qax ayuu horseeday Koonfur Galbeed. Hal shay aan rabaa inaan idinkula dardaarmo, hal shay ayaan rabaa inaan idinkula dardaarmo. Qof shacaba oo aan dhibaato geysanin inaanan waxba loo dhimin. Annagu waxaa taarget noo ah sidii hadda oo kale cadowgaa taarget noo ah. Waana lagu soo duulay, guryaheenaa lagu jiraa, dhulkeeniyaa lagu jiraa, qof aan waxba naga ficnaan. Xasan Sheekh 77 xildhibaan darteed ayuu dadkeeni iyo dalkeeni u barkici, sharafkeena u baabi'iyey. Ma ogolaanaynaa sharafteeni in qof kale war muxuu yahay na yidhaahdo oo dhulkeeni noogu yimaad? Ma yeelaynaa?